Xalla waa lagu rafaadaa.
Waa sax, laakiin Hadda waa iyada.
Fudaadka hooyada waayo waxaas. Haddana waxaa la yidhi aabeed lamaba garanayo, ma wecel baa, ma maxaa la dhihi jiray, ma dadkiisaa la aqoonin, ma ninaan nasab ahayn ba, waaba fahmi lahay ba.
May, anu hadda arrinkaasi gadaal.
Gabadhaa Raxmaa waxbaa ii sheegtay. Gabar yar waa dee qof weyn halaad maanta si fiican bay wax iiga dhaadhicin. Maxaa qolkaan ii soo gelisay?
Armaajada.
Qolkiina jiifka maxaa iigu soo xaraysay?
Maya, maya, maaha eedo.
Hee.
Waa qolkii martida, ma garata?
Walle.
Haa.
Maasha Allah, qolkiina marti waaba cajaa'ib.
Haa. Waa qolka martida, kusoo dhawo eedo, halkaaga iskaga naso.
Macan, waa mahadsan tahay.
Maxaa iska bedel dharka xagga kugu soo guro.
Waa mahadsan siduu maami isku guursateen ba, anigana arooskii wix ma imaanin. Maasha Allah, eedda gabar fiican baa tahay, xumaantaada horta ima soo gaarin eedda macan, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Magacaagu muxuu ahaay?
Eed Siman.
Simane, eedda macaan, barasho wanaagsan ayaan baali dhahaa. Wiilkaas eedadiis baa ahay. Hadda qof gurigiis la imaado, qofka ugu sharafta badnaa baa tahay. Taaba qol sidaan ugu soo gelisay.
Gurigaagi waay eedo, gurigaagi aad timiyoo kale.
Miduu wiilkaygu qabi jiray guri ay hadda ka hor ijiifisa dad haddaan kaaga sheekeeyo eedo, caloolxumo inaad cabada seexan baa uma Joodari xumo dhammaada dhammaada soo
Halkay ku jiifisay? Bismillaahi. Maya, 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 eedo.
Madoobaaday.
Xataa waxaa saarnaa inaan ka qaado waay markii eedada imaado.
Eedda macaan, waa mahadsan.
Haa, haa.
Waa kaa qaba eedda macaan, Allah Allah.
Markay joodari ku jiifinaysa maa tahay meeshan oo kale ma jiifsada anigu.
Maxaa sameeya eedo? Marka dambe wuu furayo, waaba waxay ku kala tageen oo isku dagaaleen.
Dartaabay ahayd.
Intaas baa darteed ma iyadoo darteed ba iyadoo ay
Joodar waa darteeda so qof ay maxaa waalidka xushmeyn waaye. Qofka adigu kuraa waa in reerkaaga xushmeeya, hooyada, eedada, habaryada.
Xushmad kala Iga wara reerihiini iyo hooyo iyo malmalooliini aabiyo.
Hooyo haa, maasha Allah, way fiican yihiin dhammaantood, waa wada joogaan, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa is arki doonaa kuley, anigu waa idinla joogaa muddo, ma fahantay?
Sax.
Waa is arki doonaa.
Maasha Allah.
Hadda eedoy macaantoy, war abshirlena waa isoo gaareen.
Haye.
Inaa uur leedahay iyo waa
Haa eedo, wallaahi maasha Allah.
Allah kuu xoojiyo eedo macaan, Allah kuu xoojiyo, wiil iyo gabar wix Ilaahay kusii baara Allah.
Haa, may horta ilmo uu
Anaga reer fiican baana, reer naga fiican Soomaali kamaba dhalanba oo gabar loo soo guuriyo kama dhalana.
Waa arkayba eedo, wallaahi. Haa.
Sidaas baa madax Maalintaad wiil dhasho waxaa ku 20 geel baa qaleynaa, maalintaad gabar dhashana 40 baa qaleynaa.
May, waa arkayba. Haa, waa saasba ilaahay horta lama dhaho wiil.
Ilmaha iyo sharafta iyo
Wiil iyo gabar waa kii Ilaahay wax kaa dhaafiye. Haa, baariin Ilaahay Sax.
waa noo simeeyeen eedda macaan. Weligaana madaxaas baa noo saarnaan doonta.
Eed yara fadhiisatid waa
Maya eedda macaan, dhib male, waa iska fariisanahay.
Haa.
Xoogaa socodkaas baa iska rabaa.
Haa.
Jilba xanuun baa iska keeyaa eedda.
Jilbaha hadday ku xanuunayaan socodkaa la badsadaa.
Haa, anigana hadiyad baan kuu waday.
Sax.
Insha Allah inay ku cajabiso baa rajeynaya.
Maya, maya eedda, waxaad ii keentid way cajabinayaan. Haa, inaad isdhibtidna ma ahayn eedda, haa, sababtoo ah qofku
Gabar fiican baa tahay eedda maya, dhib igama ahane, gabadhaydii baa tahay.
Haa, sax eedda.
Wixii aniga aa kula soo gacloodoon haddaan xumaana kaa arkin maanta waa ku qasbanahay. Yaa ma fahamta, gabdhaha qaar ma tiid. Weligay gabar wiilkaygu iisoo guursaday midka eedu iska dhaaf, mid kaleeto baati umaana gelin. Intaas waxaa maqli jiraa uun naagta saas bay samaysay, waxaas bay wiilka ku samaysay, sidaas bay yeeshay. Adigu warkaagu ima soo
Maya, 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 maya eedo, horta reerka
Iga waran gabadha Raxmaa.
Wala eedo iska fiican Iska fiican tahay eedo, waa gabar yar uunoo dee maxaan kuu sheegay in la iskaga dulqaato, iskaga baahano.
Sidee kula dhaqantaa?
Dee ilmuhu dad ilmuhu markay soo korayaan ama dhalinyaro ay yihiin, wax walba iskaga fudud yihiin.
Maya, eedo, waa sax.
saas oo ay tahayna dee maamadii safaray jirtaa, haa, maamadii safaray jirtaa.
Maya, waa saas. Yaa uun iska dhigay maahane. Adaa hooyo waa oge. Waa oge, adaa hooyo
Marka xaafadda anaa maamo u ahaado, wax kastay tahaybo, inkastay dee dhib aanan ku arkin, inaan iskaga loo dulqaato.
Ama eedo macaan iskaga dulqaado, iskaga dulqaado.
Way fiican Haa.
Raxma waa iska ilmo yar, ayadana uun beri bay guri yeelan doontaa.
Haa, waxa loo joogaaba waa intaas.
Waa baash, waa isbedeli doontaa.
Haa.
Marka eedo macaan sidaas waa.
Marka eedo maryaha iska bedel, naso.
Ayo, Ii soo riix bal boorsada iyo jawaankaas.
Anaa kuu soo qaadiyo.
Jawaanka subag baa iigu jiro, tartiib eedo.
Haye eedo, haye.
Ayo eedo macaan.
Eedo.
Eedo macaan, ii fiiri ninkan xisaabta uu ii soo diray. Waxaa ka rabaa $25. Ma ii saxsantay wuxuu ii soo diray?
Haa eedo, ku saxsan tahay, sax waaye.
Waa mid balaayo caano iga qaadan jire, ii waran.
Waa ganacsiga hamay eedo.
Ha, caano iga qaadan jire. Waxaa ku idhi waaba nin iska xalaal buu iska ahay, marka dambeeto wuu la maqnaa, umaan cafin anna, inkasta iska fiicna in iska cafiyo.
Laakiin hadda Wallahi eedo, alxamdulilah.
Ii waran eedda macaan. Haye.
Guriga eedo dhibaato, rafaad, silic laga dhamaaday eedo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaam.
Gabadhu soo guursa walaalkay maami horta dhibaato kama horreeyin.
Ma gabadha maskiinta eedda macaan?
Eedda macaan, miskiinimada ah, ii sheeg.
Eedo Sheedaannimo kalaa kugu jirto, dumaashi waaye maa isleedahay eedda macaan? Maxay tahay gabadhan nasabkaa hoosaas iisoo dhaweyso madaxa isaarata eedda macaan?
Eedo dhegeyso.
Eh.
Horta gabadha wanaagsan tahay.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi libaaxa ka qayliya iyo ka aamuskee la qaatay.
Kan aamusan iyo ka qayliyaa la qaatay.
Soo maa naagta eedo macaan saas bay wax u jaraysaa, hoostaas intuu ka xidhaysaa, Balaayan bay wadaa. Horta soo ma ogid eekee la waayay inay eedishii loo malaynayo eedo?
Yaa.
Eekee shalay markay wiilka maami u guursanin ka hor eekee is jeclaayeen. Eekee loo dooni rabay. Eekee waa la waayayba. Fadhiya suul balaayan.
Maya eedda macaan, ma naagtii la dhihi jiray wiilkii waxbaa loo doon, naagaa loo doonaya mayadiya?
Meel kale waa kala xali. Waa kaas. Eekee sida lagu laayay.
Min ashaytaan.
Hooyadeena ma
Naagaha sabankan jiro ma shiixa ma sidee ku guursata marka walaalkiis?
Maxaa ka og hooyadeena ma naxdee, waa cararto, waxaa jirta wiilkayga la waayay, wiilkay kalema dhaafto, nama dhaafto gabadhan, waa sida ku doonto hooyada doontayba hawa doontay muxuu guriga imaad masiibad koo bilaabatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda bilaabtay masiibad.
Naagta xishoodka iyo xayada alla ka qaad, waaba ka qaadaye maba.
Xishood baa jiro. Midda kale eeda warkaa ku haya.
War dumaalka xitaa naagii hore waa diidi jireen. Markuu wiilka dhinto la dhaho waa lagu dumaalaan, waa diidi jireen. Midaana ayadoo la soo indh adag.
Ay soo raacday eedo.
Mid kale maxaa tiri?
Mid kale ka daray eedo. Waxay tag walaasheed ka yar Sacdiyo.
Sacdiyo waxa ma la dhashay?
Sacdiyo gabadh la dhalatay.
Oo iyada ka yar.
Isku hooyad yihiin sida war kusoo baxay.
Haye, khayr sheeg.
Waxaa la war akaayo war maahan.
Haye.
Adduunkan anigu waa yaaban, cidiyaan guranay.
Maxaa ku dhaca gabadha yar marka?
Waxaa ku dhacay eedo, ma maami bay isjeclaayeen.
Yaa.
Maami bay isjeclaayeen.
Eedda, ma filim baad iiga sheekeynaysaa ma sareeraad iiga maxaa tiri?
Eedo, horta ani filkaaga sheeg reerba kaaga sheekeynaya, ma garatay? Maami iyo Sacdiyo way isjeclaayeen. Tan dheeraa soo dhex gashay reerkii, jacaylkii wixii
Dhaqan xumada meeshaan ka jirto maxay tahay?
Eedo, anaa fahmi.
Gabar baa nin soo maray, tii kale ninkii kale soo martay, tan buu guursaday, tan baa guursatay.
Haddana eedo.
Ismarmareen. Ma niman kalaa laga waayo ayagu? Gabdhuhu niman kale ma waaye, nimankuse gabdho kale ma waaye. Maxaa isdaba dhigay?
Wallahi eedo, taan fahmi waayo, taan fahmi waayba. Naagta masiibo nagama horreyn lugta dheer.
Weerad ma dhalin miya ayagu?
Islaan eedada mid kale ka daran guriga hadda ma taagin.
Wallahi Xumo iyo waxa meesha ka socdo, wax islaamnimo quseeyaan maan, wax soomaalinimo quseeyaan maan.
ilaa shalay ilaa daraad ma haysatay. Dhaqan xumo waxa ka daranbo gabadha intaa leeg 40 jirka ah aabeed lama garanayaa layidhi.
Mawcida.
Dee mooy tayarta aabeed meheriyaa layidhi, ma waalidkaa meheriyey, ma abdida meheriyey, ma adeerka garan maayo. Hadda laakiin waqti xaadir waxaa la isku haystaa gabadha aabeed.
Laba mid ifahansiiye.
Haye.
Gabadhu bataatanba aabeed lama garanayo miyaa wax dhalay mase qabiilkiisaan la garanayninoo meeluu ku abtirsada iyo qabiilka aan la kas ifahansiiye, mase bataatanba ninkii noolaaba la garanayn mase qabiilaa la garanayn?
May eeda, ninka waa la garanaya kulli qasab aabbaa dhalay, laakiin qabiilku ahaaye meesha kasoo farcaya, meesha ku yimaada lama garanayaba. Taasaa la isku haystaa. Nin gabadhan yaa noo meheriyey, aan qabno yaa noo meheriyey baa la isku haystaa.
Maxaa qabtiin marka? Gurigan aa soo galay hurka iyo ku-aanka soo galay gurigiisina. Eedda macaan.
الله السلام عليكم.
Waran.
ستا في عنك.
ستا.
خير والله.
حالتها.
الحمد لله.
أيه.
ما شاء الله.
Ilaahay waa ku soo nabad celiyey.
الحمد لله. Goorma imaatay?
Maya, adigu 9-kii saac maanta baa imaatay.
Maxay soo sheegi weysay? Waaba ku imaan lahaay.
Adiga dhul baa isku haysanayoo kii ila dhashayoo maxay ahayd todo aa isku haysanay.
Maxamuud.
Haa.
Okay.
Marka arrinkaas baa umaa deg deg baaba kusoo baxaybo.
Bismillah. Adeer saa laga raba, laakiin isaga inuu hadda waxaa waaye dee asaga wax kugu daray.
Inuu baabuur rabaa dhulka masaakiinta, ilmaha aqoonta inuu baabuur rabaa, anna ka yeeli maayo.
Waxaas ceeb waaye.
Ninka baa isla tagay, sharci baa isla tiigsanaynaa.
Ma intaas dhan insha Allah islama gaarini.
Hadda waa kuu sheegay, subxaan soo fasax qaada shaqada inay wadaan rabaaye oo
Insha Allah diyaar waa dee ogtahay waa hataa diyaar waaye.
Dhulka iyo waxaas.
Gabadha iga xamsa aragteen iyo xaafadii ma
Gabar iyo waxaas aragna ma aqaane, waxa ku weydiiyey noloshaa dhimatay oo nolosha eeyaha ku nooleen aysan ahayn oo mid bini aadanna ahayn oo balaayada maxay tahay damacaan?
Maxaa id wax ka shekinaysa?
Naagta balaayo leeyahay walaalkaa baa guursan rabay, walaasheed baa shukaansanaysay, eedadeed baa jecleed, wax ifahansiin, waxa isku waraaqsan saas iskugu qasqasan maxay yihiin?
Id waa sax.
Sidee naag adigu walaalkaa loo dooni rabay oo beri la damcay oo walaalkaa damcay, sidee ee damcaan?
Abuu markii la waayey, maxaa la nolol iyo geeri midna lagu waayey, ayay hooyo waxay tiri anugu gabadhaani waa ka samri waayey. Dee wiilkayga hadduusan guursan wiilkaygii kalaa jooga, waa far duca iyo far habaar. Isagaana maxaa la yidhahdaa arrinkan oo dee hooyaa keentay iyo iyada hooyadeed.
Soomaali waxay tirahdaa waa gabar yar, wixii waxna waa ii sheegtay si fiicanna waxay uma ogi, bal ii faahfaahi.
Haddaba arrinka wuxuu u jiraa anigu ma aanan ogeyn.
Maxaad ogeen?
Markii hore dee
Yaa kugu daray horta? Yaa kugu daray? Tolkeed aabe?
Waxaa igu dara dee adeerkeed ugu daray oo hooyadeed qaba.
Oo aabaheed la dhashay.
Hooyadeed qaba.
Suu kugu daray?
Dee anigu markii hore aabeed isagaa soo korsaday horta.
Oo hadduu korsadana maxaa ka galay gabadha? Hooyadeed baa qabaaye, hadduu korsada ma inuu kugu dari kara kula ta?
Dari karo waan ogahay oo anigu waan ku qabsaday oo waanan kala hadlay arrinkaasi, laakiin aniga maxaa la yidhahdaa, gadaal baan ka ogaaday. Markii hore anu ma aanan ogeyn, ogaalna kuma aanan ahayn, qiraalna kuma aanan ahayn. Waxaan maqlay ama waxaan ogaa ma aanan ahayn.
Aabaheed manoo
Gabadhan walaasheedaa shukaansanaya. Anigu marka hore aynu isla soconay, guri nolol ku gal.
Walaasha kuu diiday marka adugu watan ka soo doqo.
Iskuma baanan aqoonba markii hore. Haddaan isku aqaan lahaa waxbay aan lahayd, laakiin iskuma aanan aqoonin.
Irsaaqad xumada reerka islaameed hoosta idinka wada gelisay maxay tahay?
Hadda dee hooya waxaasoo dhan.
Eedada Xakiimo gabadheedii oo saas geel u raacayso oo ariga dhaaminayso, wax dhaaminayso, aa lagugu darlaa magaalada markaa soo gasha fasahaadba meeshaana kuugu horeysay inaa laba gabdhood oo reer islaameed qabaan isku sii mara, laisku mara, gabadhaa nin martay wiwi. Dhaqankan dhaqan magaalo waa.
Kulle anu ma aanan ogeyn.
Aniga ma fahmin eedo, war baa kuu sheegaya. Gabadha horta maba qabtid batotali waxaad ku qabtana ma aqaan.
Oo sababta uurka iilay oo waxaa waaye dee qof uur iilay soo
Sharcigaad ku qabtid kolley ma aqaan, waa sharciga mindhaa jeebkaadu kala soo baxday. BBC meeshaa kama jirto miyaa? Raadiyo ii keen.
Hore ma soo qaadatay adi?
Ma aqaan, mid baa boorsadii.